Annaga macawisleyda la qorayo horta aad bay dhallinyarada beesha Sacad u mahadsan tahay diidmadii ay diideen ku hubaynta Dhulbahante. Annaga wax noo yaalla maaha, waana dadaannu ood wadaagee degaan baanu leenahay. Arrinkaa odaygu ku hadlayna ka raalli ahaadaanu leenahay 100%. Dabadeeto waxaan kaloo idiin sheegayaa dee degaankiina innaguna ka dhexeeyaa dee nabadgelyo iyo dee dhuldaaqsimaadba. Dee waxaa la soo maleegayo ilaa iyo dee odayaasha loo magacaabayo gobolka Sanaag waa salaankii lagu fuuli lahaa isku dhufashada beelaheenna Dhulbahante iyo Sacad Yoonis. Ilaahay base wuxuu ku sahlay dee waynu fahansannahay wax kastoo dee lasoo mareegay dee galbeed. Halkaa malaa dagaalkaa Qorlugud malaa waxaa la sidhi halkaa Hargeysuu ku yara dhow yahay galbeed. Wargebile waa la qabsan doonaa. Nimankii adeer kaa soo saaray Gooja Caddii Laascaanood ma walaacayaan. Annana dee waa ku taageersanahay de inay gebileeda ay duqeeyaan badde, wayna tegi doonaa insha Allah. Annagana arrinkaasi oo hadduu odaygaasi uu ku hadlay, haddii qof kaloo xil doonaya ku hadlay, hadduu ku hadlay system qof Somaliland ku shaqeeya, haddaanu nahay beesha Yoon Ismaaciil, annaga wax noo yaalla maaha. Dhulbahantoona ka raalli ahaada. Gaar ahaan waxaan u sheegayaa beesha Naaliye Axmed, degaankeenna nabadgelyadeenna innagaa danteena ku jirta.
Kaga hadlayaa mawduucuu ka hadlayey Corneyl Siciid Cawil Jaac Caare. Caare waa isnaqaanaa, anigu istaafkiisii baan ahaa ilaa iyo xero Majeerteen baan kala soo wareegay, aad baan isu badinaa. Anigu hadalkaa uu halkaa ka hadlayey ee uu lahaa dagaalka laysku xidho dhulka hala difaaco, dhaweeyaanu arkay shidaal lagu soo shubay, dhaweeyaana ninkii doonaa shidaal ku shubay. Horta beesha Daarood waxaan leeyahay xaal iyo boorjis qaata iyo nimankii Majeerteen ee in badan aanu degaanoodkooda ku noolayn sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, xaal baanu siinay 100%. Aad iyo aad ayaan arrinkaa uga xumahay. Nabadgelyada gobolka Sanaagna waxaan leeyahay, Sanaag waa dad wada yaalla, waa dad waa deganaansho. Meeshay wax ka dhacayeen ee xukuumadda musuqmaasuqa ahay dul fadhideen Laascaanood bay ahayd. Sanaag waxaan leeyahay nabadgelyada hala ilaashado, dadku waa dad wada yaalla, balaayadana looma yeedho.